Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa ninkan waa dilaa, laakiin qaabka ciqaabta dalkiisa loo fulinayo way ka duwan tahay ciqaabta caadiga ah. Dhibanaha qoyskiisa ayaa go'aaminayo qaybta jirkiisa laga goynayo sababo la xiriiro dib u eegis lagu sameeyey mowqifka dowladda ee ku saabsan ciqaabta dilka. Booska dhakhtar qaliin ayaa lagu soo kordhiyey xabsiga ugu sareeyo. Shaqada ugu weyn ee dhakhtarkan qaliinka qabanayo ayaa ah inuu meel mariyo bartokoolka caafimaad si aysan maxaabiista ugu dhibaatoonin qaliinada lagu sameynayo. Dhakhtarka qaliinka ayaa la xiriirayo mid ka mid ah maxaabiista oo lagu magacaabo William Bingham. Maxbuuskan ayaa shoogsan maadaama gacantiisa la jari rabo. Dhakhtarka qaliinka ayaa dejinayo isagoo u sheegaya inuu yahay dilaa, taasna ay xukunkiisu tahay. Laakiin William wuxuu arkaa inay sidaas cadaalad darro tahay. Isaga marka loo eego gabadha uu dilay, markuu dilaya miirkiisa muusan joogin, yacni wuxuu sheeganayaa inuu ahaa qof cabsan. William wuxuu sidoo kale sheegaa inuusan qof dambe dili doonin. Dhanka kale, dhakhtarka qaliinka ayaa sii wado inuu si degan ugu sheego wax ku saabsan xukunka lagu iqaabay. William oo aad u argagaxsan ayaa ka codsanayo in la toogto sida caadiga ahayd intii jirkiisa la goyni lahaa. Dhakhtarka wuxuu u sheegayaa in sharciga wax laga bedelay, waxaa keliya isku furan karo ay tahay in xukunkaasi qaato, wuxuuna tusaale u noqon doonaa guud ahaan waddanka. 2 iyo 3 qaliin kadibna xukunkiisa meesha ayuu ku dhammaani doonaa. Ereyadaas ma dhiirigelinayaan William, musqusha xabsiga ayuuna ku mantagayaa. Dhanka kale, waxaan arkaynaa qolka qaliinka oo lasii diyaarinayo. Saalada qaliinka waxaa saaran William oo argagaxsan, wax cirbad suuxisa ah lama durin, isagoo miirkiisa qaba ayaana lagu sameyn doonaa qaliinka. Daaqadda waxaa ka fiirsanaya xubnaha qoyska gabadha uu William dilay oo ka kooban aabbo iyo laba gabar. Iyaga ayaa go'aaminayo in qaliinka lasii wadayo iyo in la joojiyo. Aabbaha ayaa amar ku bixinayo in lasii wado qaliinka. Intaa kadib filimka ayaa noo qaadayo fasal ay ardayda dugsiga dhexe ku bartaan artiska. Carruurta fasalka ayaa wax sawirayo, sidoo kalena ciyaarayo. Durbadiiba William ayaa la keenaya fasalka isagoo gacanta bidix ka go'san. Ardayda ayuu u sheegayaa dhibaatada ay leedahay faldembiyeedka. Ciyaalka oo shoogsan ayaana diyaar u ahayn inay sameeyaan falal dil la xiriiro. Qaliinka labaad ayaa lagu sameynayaa William, waxaana la goynayaa gacantiisa midig iyo lugtiisa bidix. Waxay u muuqataa in qoyska dhibanaha ay macaansadeen. Markan waxaa la geenayaa iskuulada babliga. William ayaa u sheegayo dhalinyarada inay iska ilaaliyaan falal dembiyeedka, haddii kale sidiisa camal loo gali doono. Inkastoo William uu naf ahaan iyo jir ahaan xoogan yahay, qaliin saddexaad in lagu sameeyo sumad fiican ma noqonayso. Ka hor isku dabaridka, dhakhtarka ayaa dhiirigelinayo, sidoo kalena ku ammaanayo adkeysigiisa, wuxuuna u sheegayaa rajadiisa ah inay qoyska dhibanaha ay iska cafin doonaan. Isagoo waqti ku qaadanaya gurigiisa ayuu dhakhtarka ka dhagaysanayaa warbaahinta mudaaharaad loogu soo horjeedo ciqaabta naxariis darrada ee lagu sameynayo maxaabiista, khaasatan 38 jirkan William, kaas oo kufsaday kadibna dilay gabar iskuuley ah. Wax walba oo qaliinka saddexaad ayaa la diyaariyey, dhakhaatiirtana waxay sugayaan inay qoyska dhibanaha ah iska cafiyaan William, laakiin aabbaha ayaa amar ku bixinayo in qaliinka la bilaabo. Dhakhaatiirta ayaa isfiirfiirinaya iyagoo niyad jabsan. Qaliinkan ayuu William ku weynayaa xubno muhiim ah sida hal kili iyo hal sanbab. Xubnaha maxaabiista waxay dakhli soo gelinayaan nidaamka cusub ee xabsiyada. Intaa waxaa sii dheer, muuqaalada qaliinka ee William ayaa laga soo sii deynayaa TV-yada. William oo iska dhoola cadeynayo, si kaftan ahna u weydiinayo kalkaalisada qaybta jirkiisa laga jarayo maalinkaas. 5 bilood kadib William qaliinkiisii shanaad ayuu galayaa isagoo laga jarayo xubintiisa taranka. Maalinkaas kadib William qofna lama hadlin, oohintiisana ma tusin. Qaliinkiisii ugu dambeeyey William wuxuu maray isagoon wax dareen lahayn, waxaana laga jaray dhegihiisa, sanka iyo qayb ka mid ah carabkiisa. Qaybta kale ee jirkiisa ka soo hartay waxaa lagu bararsiiyey laser. Aabbaha ayaana markaan qancay, wuxuuna go'aansanayaa inuu joojiyo. Kadib wuxuu saxiixayaa warqadda. Dhakhtarka ayaa ku wargelinaya William oo curyaamay, bandage-na ku duuban tahay. 5 sano ayaa kasoo wareegatay. Waxaan arkaynaa guriga uu William ka degan yahay magaalada oo uu nal ka daaran yahay. Isbuuca u dambeeyo bil walba ayaa loo qaadayaa iskuulada si tusaale nool ugu noqdo kuwa kale. Haddii uu jiro film aad jeclaan lahayd in lagu soo koobo magaciisa, qaybta hoose ee commentiga inoogu rab. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Like saar, lana wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe dheh. Welcome.